Saax Dani maxaa tiri? Fariista saax. Dani muxuu yidhi? Da waryaare, runta isu sheega. Jimcaale iyo ciidamada Puntland haddii mushaarka laga gosto maxay sameeyaan?
Marka Daadax marka ma lagu wadi karaa state daadax?
Ma lagu wadi kara.
Sax.
Dani wuu fashilmay. See Dani looga qaadi karaa? Marka waa in awood loo isticmaalo dee. Dani waa in awood dalka loo isticmaalo, ama waa in waddanka ka dhoofo, ama waa in waddanka awood looga saaro. Waa labadaa. Midda kale maxaa yidhi? Puntland way duntay. Puntland dowladnimadu waa responsibility. Dani responsibilityga Puntland ma hayaa? Gaalkacyo isagu mas-uul ma ka yahay? Garowe isagu mas-uul ma ka yahay? Bose isagu mas-uul ma ka yahay? Maya. Maxaa beenta u sheegaysaan? Away Puntlandta jirta?
Dee marka waa in xoog looga qaado ama waa in kalluunka loo sameeyo.
Puntland waa mas-uuliyad wey. Puntland waa mas-uuliyad. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyadoo dhammaystiran baa loo dhiibay. Maantana wuxuu ka tegayaa iyadoo isagoon cidna xukumin, Puntlandna uu burburiyey, cidina ka amar qaadan, cidina dhegaysan, meel walba ciidan fadhiyo, isbaaro la guranayo. Maantuu ka tegaya. Weliba waa hadduu ka tega wey. Anuma ma aaminsan dadka ka tegaya. Markaan aragtida Dani fiiriyey, nin ka tegaya meesha uma eka. Meeshan qiiro looma baana, dood siyaasadeed ka hadla. Cay iyo aflagadana kolkan looma soo furan. Ninkii dadka dood u keeni kara waan ku dhegaysanayna, annaga kaa faa'iidaysanayna, muuna waa kuu gelayna.
Su-aal baan ku weydiinayaa inaad ii weydiisid adigu.
Haa. Waayahay.
Weliba u kaadi aan weydiista hal su-aal. Ma duushaa, ma duushaayo? Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Maantay Puntland baad falanqaysa.
Sax.
Waxaa halkaa saaran waa reer Puntland eedow muudka gal, waa reer Puntland. Reer Puntland mucaarad baan leenahay, muxaafid baan leenahay, halkaasaan fadhinaa. Aniga oo aad ogtahay reerkayga, wiilkii aan isku reerka ahayn, ra'yiga waa ku kala duwannaha. Ma ogoshahay in la falanqeeyo maalmaha qaarkood Jubbaland iyo DDS? Su-aashaa keliya ku weydiinaya.
Inaadeer Inta halkaa caawa joogtaa way og yihiin, ogaadeen baha ugu badnaanaa dadka falanqaynayey. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan dul fadhinay waxa weeyaan DDS, ra'iisul wasaaraha iyo Axmed iyo waxaan kala dhex fadhinay maaragtay waxa weeyaan ONLF iyo waxaan kala dhex fadhinay iyo Mustafa.
Ma Dushaayo.
Hadda unbu jaaniskani soo galayba. Marka hadda haddii marxaladda Puntland ay iska soo dhammaataa ma noqoto, dee meeshii baa lagu laaban. Laakiin hadda dee waa hal habeenunbaba hadda la marayaa falanqaynta
Ma dushaayo hadda maamulkan hadda ciidamada DDS maalin 30 iyo dhowrka qof.
Annagu mayaa naxnaa maryana Beerkaana madoowe.
Ha, maadan maadan falaqayn.
DDS hadda meesha ma taalo. Sheekadu maanta waa Puntland.
Haa.
Anigu su-aashaan weydiiya haddaba gelinina.
Maanta Puntland Puntland Awal waxaan u falanqaynaa ma oolin oo waxyaabo badan baa.
Saa balaayo horta inaad horta Puntland hadduntay waxaa horta fikirkan fikir cusub maaha. Weligii baan maqli jiray ilaa iyo 90-kii ilaa iyo hadda dad deegaanadan dhibaato dad la doonayo way jireen weligoodba, laakiin de inaad uba hirgelin, haddana u hirgeli mayso insha Allah biidni illah. Middan ah Deni weeshu horta dastuurka Puntland horta inaad akhrisaan baa ka horeysa.
Haa, daruus ilaa falow gareeya dhammaantiin intii naasa.
Ha Madaxweynaha Puntland laba mar keliya ayaa loo ogol yahay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Teeramkii koowaadna madaxweynu noqday kii waa 10 sano. Dastuurka Puntlandna ma ogola madaxweynuhu laba mar ka badan inuu soo noqdo. Deni markan ayaa ugu dambeysa, waa 2 sano iyo barbaa u harsan. Hadduu aadayo federaalka iyo hadduu aadayo meel kale iyo dee Puntland sharcigeeda inaad kaba weyna. Dastuur baa halkaa yaala, dastuurkaa qofkii ka maaragtay qofna kaba sarreeyo. Cidda walwalka ka qabta inuu Puntland sii joogayo inaad labadaa sano iyo barkaa waa ku gowracanahay, qalad iyo saxbana waana taageersanay madaxweyne Deni, laakiin dee wixii intaa ka badan isaguba waa ogyahay, musharaxna ma ahan, meeshana xoog kaba shaqeeyo, afgembi militarina kuwa qabsan karo. Ummadda reer Puntland dee waxa weye sharcigaas ayaa kala hagayo u yaalla meesha. Midda ah ma dushaayo.
Inaad adoo hadalka wata dastuurka in la furay oo uu bedelay ma ogid miyaa?
Inaad dastuur cidnaba Xasan Sheekh baanu ka dastuur la bedelayo inaadeer Xasan Sheekh baanu ka yeeli lahayn.
Intuu joogayba halkaa qodobaaba la bedelayba teeramka.
Xasan Sheekh dastuurkan uu bedeshay maxaan ugu haysanaa? Denina ma ka yeelaynaa? Xasan Sheekhna ma u ogola ma ka diiday Inaadeer waxaa
Dee baarlamankii baa ka yeelay maxaad tari kartaa adigu?
Maalin dhaweed baarlamaanka fadhi ma soo saareen qodobo?
Inaadeer waxaa waxba kaba jiraan inaadeer fiiri.
Haa.
Idaacadda u daawadaa marka qofaan warba hayn baa nala doodaya.
Inaadeer waxaas waxba kaba jiraan. Annaga waxay nagu noqonaysaa munaafiqnimo inaan Xasan Sheekh dastuurka uu bedeshayna diidno, Denina u ogolaano. De inaadeer soo ummadda Ilaahay baa nala yaabaysa, see ugu ogolaan karnaa? Macquulba maahane. Annagu ma munaafiqiin baanu nahay marka? Inaadeer waxaa wax ka jira ma leh, una ogolaan mayno in nin madaxweynaha uu dastuur bedesho. Dastuurkan ummadda Ilaahay baa iska leh ee meeshaa degan oo Soomaaliya oo dhan leh, Daarood leh, oo Daarood walaalkiis Meher Ismaaciil la yidhaahdaa degan, oo Dir baa degan, oo Isaaq waxaa degan, muxuu ahaa Sheekhaal, oo waxaa degan xataa Absame, tuulo Absamadan hadda aad sheegaysaan caawe. Inaadeer tuuladan.
Waa niman Absamaa baa degan, waa run. Maaqan hadda doorashadii ugu daweyd, maaqan laba xildhibaan iyo waxbay ka heleen.
Hana hafrin. War hana hafrin.
Inaad Ogaadeenku dhibaatada aad qabtaan waxa weeye.
Hana hafrin In adeer. Eeg Ummadahaas islaameed ha hafrin dhammaantoodba.
Ay sug. May horta sax, sug horta.
Maxamuud Salebaan waxay helaan waad falanqayn kartaa dadka hafrin.
Orod Haye, sug inaadeer. Idinku dhibaato waxaad ku dhigteen magaaladan kaalaya dega oo camira ee imaada ee nimanka Absame ee la siman Koombe Kablalax la siman.
Oo maadaaba noo ogol bashtalay soo dhigay magaalada nooga badanayaan ee dadka soo raafayay.
Horta sugdee. War horta sug. Idinku dhibaato waxaad ku dhigteen kii yimaadee Fiiq iyo Afdheer ka yimaada eega badda nagee buu leeyahay, inuu tahriibuu rabaa.
Waxba kama jiraan. Meel ba adaan ku simayn in adeer oo soo midaad gaal u dhiibtay iyo midaad soo tarxisho ka dhigaya.
Jooga dhulka. War horta sug. Idinku maxaa kii yimaadaba eega badda nagee buu leeyahay tahriib.
In adeer.
Inaadeer dhulkan jooga ma annagaa inii diidan?
Eeg, aniga ha igu rafanine. Anaa Gaafahayga hadhee geysta nabarkii anu wax cad baan ku qaadaan kuri siqiir inaan kaa dhigaa siqiir.
Maya, haddaad Puntland
Meeshaasna ani kaa aan garanaya eela dhiigga ah eela dalka eela caanaha gela cabe reebiciidyaaya ama reeb Maxamuud baan u dhiibayaaba gebigeeda.
Maya, kaalaya, yaa inii diidanba? Dhulkani waa dhulkii awoo Daarood, awoo Harti, awoo Kablalax, dhulkan layna kaba xigo. Laakiin baddan baas eed ka tahriibaysaan, adiga laftigaa xaggaa kasoo dhooftay, waa aaminsanahay inaadeer kii yimaadaba baddaasuu leeyahay nageena tahriibi. Dhulkan dega oo tuuladan masaajida ka samaysta oo ganacsiye ka samaysta oo 10 xildhibaan ka soo saarta oo ogaadeenow baddan baas eed Ilaahay ina ku salliday iimaanka alle ka qaaday dhulka aad xaggaadna noo dhaafaysaan. Kii Fiiq laba saddex geelu inta soo iibsado buu Boosaaso imaanaya, markaasuu ku leeyahay eega badda ege.
Toobiga Kusoo noqo, Ugaadeen maaha Puntland baan Toobiga usoo laabo.
Toobiga usoo laabo, waxaa waa la ogyahay cadownimadaada inaad markay gaari noqoto inaad soo tarxiisho waa la yaqaanaaye ood baraha bulshada kaga fahamtee soo kufi hadalkaaga.
War anigana falow gareeye, toobiga usoo noqo.
Haye, toobiga waxa wey inaadeer meesha inaadeer Maxamuud Saleeb haddaan nahay annaga dan baa noogu jirta in meeshaan horta doorasho qof iyo codaa la gaaray. Waqtigeyga Dhulbahanta waxna siin jiray 17 xildhibaan, inaadeer waa naga dhammaatay. Annaga hadda inaanu qalkhal samayno oo meeshaan qaab labaad oo aanu kusii xukunno annagay dan noogu jirtaa runtii. Annagaa hadda waxa wey danteeda ka shaqaynaysaan. Maantay Hartigii kale iyo Daaroodkii kale iyo dhulka joogay jaanis bay leeyihiin ay dhul ay maaragtay awood ay cod ay ku qaataan Puntland. Laakiin nimankii Dhulbahante ee nafadilay ee 17-ka xildhibaanna siin jiray toddoba iyo labaatan sano.
Daqiiqad baa kasoo kufi Daqiiqad baan kugu daray.
Haa, 27-kaa sano nimankii 17-ka xildhibaanna horta ajar siyaasaddu ma leedahay. Nimankan ajar bay naga shaqaysteen Dhulbahante, maamul waa u dhisnay waana u difaacnay, marka waaba waa heleenba kolley. Nimankii way naga tageen. Annaga maanta xaaladdu way nagu xuntahay ilmaadeer. Haddaan Maxamuud Saleebaan nahay waanu isa soo mamadoobaynaynaa. Qaar baa waxay aadeen federaalka. Qaab aanu meeshan kusii joogno weeye waxaan rafadkan waana na kala taageeraysaan oo hadda Jimcaalaa taageeraysa, Jimcaala waayo inaadeer Majeerteenka kale jaanis bay leeyihiin, Hartiga kale jaanis bay maanta leeyihiin, Daaroodka kale jaanis buu leeyahay, ummaddaa kale ee Dirta iyo Shiikhaasha iyo Carab Saalax iyo ummaddaa kale dhulka joogto jaanis bay leeyihiin madaxweyne ku noqdaan. Marka walaalayaal, hadda waxa weeye haddaad tidhahdaan Puntland qalqalaas siyaasa laga inaad annagaa noo shaqaynaysaan.
Waaya, way kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay mulkeyga idinka saa u rafanaya unbaa waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu idin gowrici rabaa.
Jaanis baad ha waan salaamay.
Waaya, waa tee gabadhan Habra Ciisho.
Haa, aniga igu xiriga inaad igu xir, igu xir.
Haye.
Igu xir ma duusho inaad maya. Anigu halkaa waxaanba usoo qabsay nin adeerkayo reer Bicdiyaan halkaan ku haya Puntland baa kara wiil xun oo sakhraan kastoo Maxamuud Salabaan inta soo qabsay, adigu reer Bicdiyahan baa tahay, xaggee tagtaa? Maxaa naga Puntland naga quseeyo da Itoobiya waa deganahay in adeer macanto taasaana hareerigaayan ciideeda deganahay baana kaga kalsoonay Puntlandta laga sheekaynayo. Minaa gaba waxaan reer Bicdiyaan Puntland idinku jiraan ba anigu aanan fahmaynba iyo waxa qiira jabaan tahayo habarta waalan iyo odayga xanuunsan bay tuu qolalka laydinku yimaado.
Inta inaad inta Puntland kaaga dhimatay ma ogtahay inayna kaaga dhimanin waxa weeyaan Somali State maantana aad tan kaga sharaf badan tahay oo kaga laandheersan kaga xilal badan tahay.
Adigu war idabdara iga dhinteen dee maxaa igaga dhintay? In adeer macaanto anu gabar reer Carbiya markaanay gabar reer Etoobiya baan ahay. In adeer Gaalkacyana xiniyahaygaan ku deganahay, cid iga xigta iyo cid maanta anigu
Waa taa Maxamuud Salebaan yarar baa ka dabaqaynaya sida.
Halkaa markaan anigu soo fadhiistay, in adeer macanta wax igaga daadsan ma jirto. Halkaas habeen iyo maalin dad la caayaya, reer Bicdiyaan loo tuubaraacaya, reer Bicdiyaan la maagaya. Hadda waad arkaysay, wuxuu yidhi war ninka Puntland duminaya kii Maxamuud Sale, adigu ma cagaaran baa deganta? Adigu kan baad cagaaran, anaa iskale baryana kuma degani, sabaalullahina iguma imaan. Waa run, darintuub cagaaran dul fadhiistay bii reer Bicdiyaan niikada iga daaya, degmaynii ka dhigi maayo. Waa run.
Inaad yaan la barooran, yaan la ooyin. Reer Bicdiyaana waxaa Puntland ku leedihiin iyo waxaa ka quseeya ma jirte. Inaad danta aad leedihiin aqoonsada. Haa, fahayeenkuna anaga furin yuusan naguma noqonba, maba nagu noqon karaba anaga furin. Maxay tahay ninkan ayaro gobna halkaas soo fadhiistay, ayaro gobna ku haya Puntland iyo Puntland sota lagugu caayaya maahan. Qof reer Bicdiyahan hadduu Puntland ka hadlo, qof Maxamuud Saleebaana katooda soo qabsanaya. Adigu markaad reer Bicdiyahan tahay, adigu waxa kaa galay Puntland, adigu waxa kaa quseeya. In adeer macanta nin sarre intaada diiday baa leeyahay, maxay wixiisaas lama yeelo. Reer Bicdiyahan Puntland waxba kama tihidin.
Sinaantiisa diid. Sinaantiisa diid baa leeyahay.
Sareynta sadiid miyay ahayd? In adeer maalin walba saasaa qolalka markaa dhacaan aad Puntland uga hadashaan, maalin walba wiil yaro idinka erilegini ku bahdilaya. Naguma noqon kartaan furin. In adeer waxba idinkama quseeyaan. Aamina meesheenaan marnaan ogaadeenka sokorta isla miisno, marna quracda isla aasno, miyaysan ahayn? Taasaynu leenahay.
Aad iyo aad.
In adeer iyo adeer taasaynu leenahay, laakiin maalin walba Gaalkacyo aniga hadda markaan naag reer Bicdaan cidaygama tara badnaanaa degan, haddana degma sheego, adigu keen sheego, adigu kan waxayso. Maxay tahay degma adigu sheego? Waa reer Puntland baan ahay buu ku yidhi. Haye, adigu ma degma ma ku leedahay? Adigu habar xiiran baad ku 24-ka saac gabar baa xildhibaanada 60-ka waa loo tubaraacaya, wiil Maxamuud Saleymaana u tubaraacaya oo gabadhaa caayaya oo ku haya reer Bicyahan haddaa tahay naag baa kugu matasha. Hadda bal fiiri Maxamuud Saleymaan, annaga ma waxay naga qabaan, ma waxay naga qabaan ilmo Diyaano hooyadood? Bal ma ayaga 24-ka saac islaan waa wiil guursaday habeen walba madaxa soo qabsanaya. Ninka reer Bicyahan haddaa tihi naag baa idinka adeer kooda bogla fiifarka iyo kooda kasta halkaasay reer usoo fadhiisanaya. Wax idinka galay male reer Bicyahan ay dhashay oo aan iska warqabin oo xanuunsan oo ragooda cidlo maalin walba ku dhinto oo aan kabaha dacaskaayo la qabo naga aqoon baa.
In adeerow degmada ay hadda ku faanayaan, degmada sooma ogid wax siyaasi ku bixiya inay tahay oo la isa siiyo oo halkaas degma halka ka dhigaya.
Maxaa naga Cabdullaahi Yuusuf ayna keenay, Cabdullaahi Yuusufna horey baad ugu dhimateen, godhob godhob dhalay oo ay abaa tihiin. Inaadeer sida Dhulbahanta hadda anigu Dhulbahantahaas waa tashadeen. Haye, ninku hadduu tashado waa inuu sii yahay.
Inaad horgal Inaad horgal ha noo qabanin, laakiin horgal waxaa noogu qabanaysa.
Inaadeer Aamus muudka iga galna reer Bicdiyaan horgalla horgalla dhaleen weeye. Inaadeer macanta dantan maalin walba markay qol ka hadlaan dabadaa loo soo qabsanaya. Adigu markaad reer Bicdiyahan tahay, adigu cagaaran baad leedahay, kaalay cagaarana waa idinka iibinaynaaye. Saqajaamiya saqajaamiintu dhashay mana doonayna mana rabne, waxaan cagaaran ku falaynaa tuulo xuno candhadiina iyo futadiina iyo hortiina iyo dabadiina ku taal weeye. Eyay dhashay baa tiire dadkaa wada godhobyada iyo qalbada wada xanuunsatay 500 oo nin maxay idinkaga dhintaan raggu? Maxay idinkaga dhintaan? Waree asaguna Ciise Maxamuud buu ahaa, asna nin reer Wacaysu ahaa. Kelmad buu yiri, qolkuu ubax usoo tuurtay. Qof kale intuu hadlayo ma hadli karo, qof reer Bicdiyaana ma hadlay, qof reerkaas ubax buu soo tuuranaya. Ikaan anigana ike ike anigana ike anigana iwad car. Ilaahay waxaan ugu ballan galay qofkii reer Bicdiyaan oo ninkoo Puntland ka hadlaya haddaa ini arko ay dhashay baa tihiin, haddaanan aakhira ini ku xirin oo aanan dhulkaana isula degin, waa meeshaad geli lahaydeen. Najaasi ay najaastu dhasho wada gadhulka. Waraa kaana makastuubaa tihiin. War qof aan ku rabin oo ku doonay, waraa dadka maxaa iskugu dhaqdhaqdaano dadka isku
In adeeray anigiisa sabayey, war aniga in adeerkay baa tahay igu maldoolo Halkaas aniga igu shidanaya ka war.
Rabbi darana. Isku Inaad waa kibray weeye. Mar allaala markay dabcaan maalba Puntland bay ka hadlayaan. Qofka reer Bidaanka qolma soo qabsaday waa laga daba imaanaya. Adigu cidiya madow baa tahay, adigu macagaaran baa degta, adigu kanaa degta. Naw maxaa naga galay? Barda dheeraan furfadhinaa, 500 oo taangi baa noo taagan. Furinta Puntland ku furan waa annaga, halkaasaanu joognaa. Wax allaala wixii halkaa fadhiya haddaan doonno Dhulbahantahaasaan ka daba tegaynaa. Waxaa la nin faas wata baa la xaaba ma waayo, reerkaan doonaan aadaynaa. Maxaa naga Puntland walaala ninka annagu aan la dhalano in adeerka iyo dhiigayagu u dhinto? 500 oo nin baa Calmiskaad igaga dhintay, wax dhakhaatiirtooda ku dhimatay anaa jira, lix sarga wax sargaal iga dhintay aniga soo hadal qaaday weli ma aragteen. Haye, mar allaala markaan qol ka hadlo idhaahdo war Puntland la dumin maayana, wiil xunoo aniga ila dhashayo xuna intuu halkaas soo fadhiisto wuxuu oray adigu reer Bicdiyahan baa maxaa Puntland kaa galay, waa ku qaawinahaya, xaangaada ka hadli karin. Laandheere laandheera dhalay oo halkaa fadhiistay oo dantiisa aqoonsaday oo reer Bicdiya inay yibro yihiin ogaaday weeye. Reer Bicdiyahan oo yibro yibro dhaleen oo lagu shaqaysto oo midga ah oo magacayagii iyo maamuuskayagiiba sharafta la galay bay tiri. Waraa maxaa Puntland ka quseeya? Guryahaad ka tirtirtaan. Kaalaya marka dee kabaha ururiya marka kaalaya. Haa, intaasaad rabtaan wax kale aad doonaysaan ma jirtee. Inaad anagu kama
Waayo, gabadha reerka caayaysa ma ku raaxaysanaysa? Annaga hadalka waa nagu qabsanaysa.
waa anaa caayaya reerkeena hadda maqlaysa markii la caayaya maad ka hadashid maama Malyuune?
Inaad jawaabinaysaa kaalaya carrada cas bay leedahay, dhistay leedahay, kaalaya.
Midda kale dhulkaad leedahay waa reer
Maad ka hadashid markuu
Dhulka dhulka reer Bicdiyahan dego Maxamuud Salmaan ma degaan, mana heli karaan hay'adii
Wacays. Maxaad ku ogaatay? Maya, maxaad
Lama caayi karo.
kala dhultayada.
Walaal macanta Puntlandna waxba nagama quseeyaan.
Maya, maxaad ku ogaatay?
Markuu inta anigu ninkayga inadeerkaya Puntland ka hadlo oo waxaa laga soo daba tuurto.
Wiilkii anigu Puntland hala dumiyaaba leeyahay.
Idhagayso maama Malyuuney, markii intuu In adeerkay Puntland uu yidhahdo war ma dumayso Puntland, innagaa u dhimanay, intaa laga hadla adigoo reer Bicdiyahan baa maxaad Puntland ka tahay baad ka marka la leeyahay annagaa caayayna annagaa habra annagaa afka reer Bicdiyahan ku hadalna.
De maya lion baad ka xanaaqin walaal, lion midka yidhaa lion waa mid yaro maya lion waa mid inaad lion waa mid yaro horgala.
Warriya muudka kale markuu joogay waa adigii raaxaysanayay.
Wallaahi wali aniga qol baan joogaa Faraysi.
Hadalkana siiya, bal hadalkana siiya niyo.
Kulmisa isug abti, isug. Isug.
Haye, ha soo kufiso.
Hadalkana siiya.
Ha soo kufiso kelmad baa u dhiman.
Aniga waa kufinayaa laakiin reerkayga maalin walba ayro gibna jamballada loo tuurayo, maalin walba laayoon iyo in lamida caayayso, qolalka ubaxyada laga daba tuuranayo. Puntland waxbayna kama quseeyaane, inoo fadhiista barda dheer walaal, halkaas aynu labada nagu boorashka iyo digirta ku karinaynaan horgallaan nahay annagaa hadda ini leh. Maxaa lala ooyaya, lala barooranaya? Maxaa maalin walba markuu qofka reer Bicdiyaan hadlo, adigu ma reer Bicdiyahan baata, adigu ma Etoobiya? Etoobiya wali dalka ugu wanaagsan weeye, waa jeclahay markaan anigu ciidayda hurdo. Maxaa Etoobiya ma meel baan ku doorsanaya anigu? Meelaan 20 xildhibaan ku leeyo, intaasoo wasiir ku leeyo, degaanka ugu dheer leeyahay waa Etoobiya now. Haa, Mudugna xiliyahaygaan shalana ku yimid, xiliyahaygaana ku jooga, iyadoo baranbari iyo gaala degan tahayna gaalkacyaanaa seeftay, magacana waa ogay Gaaleeri Cismaan. Haye, yaa aniga aan caadi ahayn oo maanta aniga Puntland xiliyaha ay ku dhisan tahay Puntlandna waa aniga. Puntland anaa shalayna difaaci jiray, maanta haddaan ka baxana sida dameeraha loo raranaya, inta la rartaa laleeyahay joog, marna Xasan Sheekh suu doona u gelaya, marna suu doona u qaday, laakiin wiil inta reer Bicdaan hadlo ubax lagama daba tuuran kara de, kamana hadli karaane. Ka war, maxaa naga quseeya? Shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa laa dabada ka gelinayna. Haye, aniga siyaasadkayga lagama hadli karo, hadda ayaa siyaasadkiisa laga hadli karaa? Ninkeeba adiga kuu qaawan, ninkeeba adiga cidlo kuu taagan? Walaal, markay xiniyo dagaal noqotana anoo reer Bicdiyaana dagaalama ma jirteen, waana laysogi adeer macanta buu yiri, maxaa laysla gudaya, laysma gaaraye. Qof reer Bicdiyaana walaalayaa kunka meesha martaa waa iskugu mid. Haye,